Xaaladda guud ee Geeska Afrika ayaa maanta gashay weji cusub oo cabsi leh, kadib markii dowladda Israa'iil ay markii ugu horeysay taariikhda farta si cad ugu fiiqday Soomaaliya, iyada oo ku tilmaantay halis soo baxaysa oo khatar ku noqon karta mustaqbalka amniga dalkeeda. Tani waa arrin aan horay u dhicin, waana fariin culus oo qalqalkeeda wadata. Warbixin mug leh oo uu baahiyey wargeyska caanka ah ee Israel Hayom ayaa shaaca ka qaaday in Talaabiib ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa sii xoogaysanaya ee Turkiga uu ka wado gudaha Muqdisho, gaar ahaan mashruuca qarsoodiga ah ee lagu dhisayo saldhig gantaallo waaweyn laga toogto iyo barnaamij hawada sare laga maamulo oo Turkigu doonayo inuu ka hirgeliyo xeebaha Soomaaliya. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in Ankara ay ka shaqaynayso qorshe fog oo ay ku doonayso in Soomaaliya noqoto goob ay ku tijaabiso gantaallada riddada dheer, taas oo dhanka kale keentay in Israa'iil ay si cad u muujiso cabsi ay hore u qarinaysay. Khabiirka amniga istiraatiijiga ah ee Israa'iil Shaygaal ayaa soo saaray digniin gebi ahaanba beddeshay jawigii gobolka. Wuxuu sheegay in fogaanta Soomaaliya aysan waxba ka duwanayn fogaanta Iiraan oo horay gantaallo nalagu soo gaarsiiyey. Haddii Turkiga uu halkaas ka dhiso xarun gantaallo, waxay u dhigan tahay hanjabaad toos ah oo ku wajahan Israa'iil. Hadalkan ayaa loo fasirtay fariin aan qarsooni ku jirin oo ka dhan ah cid kasta oo Soomaaliya ka dhigta goob hub, tijaabo ciidan ama saldhig gantaallo laga toogto. Walaaca ugu culus ee Israa'iil qabto waa gantaalka awoodda badan ee Tayfuun, oo ah gantaal fogaan aad u dheer gaara, Turkiguna uu doonayo inuu ku tijaabiyo badweynta Hindiya. Tijaabadaas waxay u baahan tahay meel uu gantaalku ka duuli karo, halkaana waxaa la sheegayaa in Turkigu indhaha ku hayo xeebaha Soomaaliya. Israa'iil waxa ay u aragtaa tallaabadan halis ka weyn midda muuqata maanta, oo noqon karta hanjabaad fog oo mustaqbalka ah, maadaama haddii xarun gantaal Turkiga u shaqaysa laga dhiso Soomaaliya ay ka dhigan tahay in hubka Ankara uu gaaro masaafad Israa'iil ka walwalsan tahay. Warbixinnada ayaa muujinaya in Soomaaliya ay hadda noqotay bartilmaameed cusub oo ay indhaha ku hayaan hay'adaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad, taasoo sii kordhinaysa cabashada laga qabo in dalkeenna uu isu beddelo goob ay ku hardamaan quwadaha shisheeye. Waxaa jira cabsi xoog leh oo ah in loolanka siyaasadeed iyo istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil uu hadda u soo wareegayo gudaha Soomaaliya, taas oo khatar cusub ku ah amniga gobolka oo horeba u ahaa mid jilicsan. Khabiiro badan ayaa soo jeediyey digniin ah in Soomaaliya ay ku jirto marxalad aad u xasaasi ah, iyadoo daalacaysa laba quwadood oo waaweyn oo isku haysta saamayn ciidan, dhaqaale iyo mid istiraatiiji ah. Haddii aan siyaasadda arrimahan loo maarayn si degan oo xikmad leh, waxaa dhici karta in dalka uu noqdo goob lagu tijaabiyo hub culus ama lagu gaaro dano aysan bulshada Soomaaliyeed waxba ka ogayn. Warbixintani waxay dhabarjab ku noqotay xasiloonida Geeska Afrika, waxayna albaabka u furtay dood weyn oo ku saabsan maxaa ka socda gudaha Soomaaliya, maxaa ka dhex socda Turkiga iyo Israa'iil. Soomaaliya ma isku diyaarisay inay noqoto meel lagu hardamo, mise waxaan u soconnaa xilli cusub oo dagaal sirdoon iyo mid istiraatiiji ah? Bulshada Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn u hadal haysa arrintan, waxaana muuqata in warbixintan ay fure u noqon karto weji cusub oo khatar leh oo gobolka soo wajaha haddii aan si degdeg ah loo fahmin saamaynta siyaasadeed, tan ciidan iyo tan amni ee dabada ku jirta dhaqdhaqaaqyada quwadaha shisheeye.